Gudoomiyaha gobolka Sanaaga ayaa xarunta gobolkaasi ee magaalada Ceerigaabo kulan kula qaatay saraakiisha hay-adaha dawliga ee degmada iyo kan gobolka Sanaaga, sida warkan uu magaalada Ceerigaabo nooga soo diray Cabdiraxmaan Xidig.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kulan ballaaran kula qatay dhammaanba mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka iyo degmada. Waxaana kulankaa lagaga wada hadlayey diiraddana lagu saariyey dhowrista saacadaha shaqada iyo tabaabushaynta ciyaartooyda gobolka, midaynta eedaanka salaada subax. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo ugu horreyntiiba kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in mas-uuliyiinta gobolka uu ilaaliyaan saacadaha shaqada si loo hito, buu yidhi, xilka waajibaadka qaranka loo hayo. Waxaa kaloo gudoomiyaha mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada faray inay kaalin mugle ka qaataan tabaabushaynta iyo diyaarinta ciyaartooyda gobolka. Wuxuuna gudoomiyuhu halkaasi kaga dhawaaqay guddi ka shaqayn doonta tabaabushaynta ciyaartooyda gobolka.
Yihiin in ay ciyaarihii gobolladu fooda inagu soo hayaan. Sidaa awgeed in diyaargarowgii aynu u diyaargarownaynay tartanka gobollada ciyaaraha inaynu ka qayb qaadanno ayaanu maanta waxaanu ku dhawaaqaynaa guddidii loogu talagalay in ay hawshaa ciyaaraha ka qayb galaan oo ay soo fududaan wixii imkaaniyaada ee loo baahna. Kulli xubnaha ka jooga, xubnada waa maqan yihiin, aad looma weynoo gelina. Si yeeshe ee automatically waxaa la doonayaa, insha Allahu, taana guddiga ciyaaraha oo maanta aanu ku dhawaaqnay inaad iyaguna la shaqaysaan, gacan buuxa aad siisaan.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay dhiirigelinta ciyaartooyda gobolka.
Aqoonteeda diyaar leeyihin iyo waqtigooda, hantidii cidda ka doonaya innaga horena xoogaa waxaynu dee tallaabo maynu qaadin. Maadaama soo isku duubannahay, insha Allah waa ka soo dhalaalaynaa. Waxaynu u baahannahay intaan waqtigii nagu cuudin, hawluhu iska badan yihin. Marka imtixaanka diina jira waxa weeye iyo mid lahayaa mid kale soo dhacdaa. Marka tii hore aad baa la yidhaah. Waxaynu rajaynaynaa dee inaynu arrintaa dardargelino, nin walbana ku talagalo, haddii noqonayna wasaaradaha, annaga, gobol, shacbi, inagoo isku duuban.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Sanaag Maxamuud Siciid Saalax Gaboore oo isna kulankaasi ka hadlay sida ay ugu rajo weyn yihiin inay sanadkan koobka gobolada Somaliland gacanta ku soo dhigaan.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayarka dhiirigelinta halkan iyo guddiyada la magacaabay. Runtii guddidaas waxay noqon doontaa, saan filayo, guddi waxaanu u baahannahay waxyaalaha aanu tabanayno noo dhammaystiri doona, Ilahay iidankiisa, intay karaankooda maraysaa doorka kan oo hadday noqoto orodada iyo basketka. Inkastoo aan ka xumahay in orodada iyo basketkii lagu xidhay kubadda cagta oo la yidhi baad soo badisaan baad Hargeysa u gudbi doontaan, orodadiina iyo basketkiina u gudbi doontaan. Kubaddeena cagtu, tiimka kubadda cagta ee Axmed Khaldaan uu tababaraha u yahay, waxaan filayaa inay soo saari doonaan oo kor u qaadi doonaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, SBC, Ceerigaabo.